Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka VOA oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Minneapolis. Waxaa barnaamijkeenna marti igu ah fanaanka caanka ee Soomaaliyeed, Kaynaan Warsame. Fanaanku waxa uu maalmahan ku sugnaa magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota, isaga oo wada filin dhowaantan la doonayo inuu soo baxo oo markaasi laga sii dayn doono telefishinka caanka ah ee la yidhaahdo HBO. Barnaamijkaas oo loogu magac daray Muqdisho iyo Minnesota ayaan jeclahay waxyaabo fara badan oo ku saabsan yahay, goorta la dhigayo, cidda ka dambaysa iyo arrimaha inaan wax ka weydiiyo, iyo weliba dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo filinka laftiisa aragtiyo kala duwan ka bixiyey, bal sida uu arko. Kaynaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka VOA.
Mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Dabcan marka aan Kaynaan ka hadlayno, dadweyne fara badanna daawanaya waxay sugayaan fankaagii iyo taariikhdaadii iyo heese fara badan aad leedahay dabcan inaad ka waranto. Laakiin barnaamijka maantan aan kaa wareysanayno waxa uu ku saabsan yahay filinkan HBO aad isla wadaan ee la yidhaahdo Muqdisho iyo Minnesota. Bal marka ugu horeysa, waxa uu ku saabsan yahay filinkan dad iga waranto waxa uu yahay.
Muqdisho Minnesota waxa weeye horta filin oo markii filin qofka maqlo wuxuu isleeyahay filinku waa kii shaneemada inta la tago dhammaanaya 2da saac. Laakiin waxaan wado waxa weeye tahare ama musalsal. Waa sheeko soconaysa insha Allah oo bilaabanaysa one hour ay soo gelaysaa every Sunday, HBO laga soo dayn doonaa insha Allah. Waxayna soconaysaa 5 sano.
5 sano socon.
Wuxuuna
Marka waa barnaamij taxanaha oo maqal iyo muuqaal ah. Waa garta.
Waana ku saabsan family oo Soomaaliya, reer degan Minnesota, oo wiilkooda ku dhashay halkan, aabihiina ka yimid Soomaaliya iyo hooyadiiba. Marka aabihii wuxuu ahaan jiray nin wuxuu ahay maaragtay professor ah oo waxbartay, oo haddana markuu inta yimid immigrant iska ah oo iska danyar ah oo ka shaqeynaya meel rental cars company u shaqeynaya. Wiilkiisuna waxa weeye wiil oo hadda markaas ka high schoolka ka baxay oo u socda maaragtay college iyo marka waxaan ka hadlayo oo waxaan examine garaynayo, musalsalku ka hadlayo, waxaa weeye sida dadkeenu ay meeshan markay qurbaha yimaadaan sida ay noloshooda waxa ay kasoo saaran karaan si ay uga soo saartaan Ciyaalkoodana ay fursadaas ay siiyeen ay meesha cusub ku nool yihiin, fursadaas say ula dhaqmaan ciyaalka.
Soo saar lahayn. Si ula noolaan lahayn. Waa gartay. Marka waxaa tiri waa musalsal 5 sano socon doona. Marka aragtida iyo fikirka barnaamijkan ma adiga iska leh mase cid kale iska leh?
Anigaas kale. Horta HBO waa taqaanaa, dadka fiirsanayana ku yaqaano, waxa weeye meel maaragtay Soomaalida maaragtay hadda ka hor laga soo daayay. Waxa weeye waa national entertainment company, international also. Marka waxani maaragtay maaha wax waa qofka marka qofka Soomaaliga hadduu asaga rabo, waxani waa wax uu raadiyo, u shaqeeyo, u dagaalo. Marka maahan qof kale uuna idea, fikrad uu la imaan karo qof aan Soomaali ahayn. Horta maba ahan. Anaa marka qoray Sheekada anaa qoray.
Sheekadan.
Anaana produce gareeyey. Muuqaalkana anaa director u ah.
Waa gartay. Marka waxaa tiri 5 sano u socon doonaa, waa wax dabcan dheer oo aada u fara badan. Marka duubisteedii iyo sheekadan, dabcan hadda Minneapolis baad joogtaa sida aan warka ku hayo. Dad baad kala xuleyseen sidii jiliinka looga qayb qaadan lahaa. Tire intee laag baad ugu talagasheen inay ka qayb qaadato? Dadkiisa ma hesheen sheekadan jiliya?
Dadku horta waa badan yihiin. Sidaa u sheegtay, 5 sano wax soconaya waxaa weye dad badanaa ku jira. Waxaanan raacaynaa reerkaas keliya maahe, reero badan oo marka waxaa laga yaabaa in main character waxay la yiraahdo adaana Soomaaliga igu
Yani jilaaga rasmiga oo sheekada ku socoto.
Ku socoto, dadka ku socoto waa sideed qof oo sheekada ku socoto. Hal qofaa maaragtay aan aada u daba raacaynaa.
Ugu qofka sheekada ugu weynaa.
Ha, laakiin dadka maaragtay ay sheekada ay raacayso waxa weeye community. Waxayna maaragtay ay aada u fiirinaysaa dhaqanka, waxay u fiirinaysaa qofka Soomaaliga wuxuu ka soo baxay Shaksi ah, dad isku duuban oo group iskugu duuban oo community ama family iskugu duuban. Waxaana nimid meel shaqsinimadu ay tahay qof qof iyo oo la kala yahay socially, inuu qof walba maaragtay keligiis isku shaqaysto. Waxyaalahaas examine garaynaysaa. Sidee diinta maaragtay, diinteena sidee loo haysan karaa wadan markii aad joogto ama adduun aad joogto oo diintii laga dhigay maaragtay inay wax xun tahay, wax dangerous tahay? Qofka maaragtay muslimkaa suu ugu noolaan karaa wadankan? Waxyaalahaasaan examine garaynayna.
Waa garta, laakiin tiradii dadkii bilmatalan ka qayb qaadanaya.
Ha, waana sorry, waan ku waa waa
Su-aal kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo aad iiga sii jawaab.
Miya marka midaas laga hayso.
Waa gartay.
Waxa weeye, adigu waxaan haysanaa hadda about castingka waxaan hayaa adigu horta runtii 61, 61 oo qof oo hadlaysa ah ku jirta. Marka waxa laakiin main ah waxa weeye 8 ilaa iyo 10. Marka sideeddaas waxaan ka hayaa adigu toddoba camal aan ka hayaa, insha Allah.
Marka weli waxaad bartan kaga jirtaan xulistii iyo aruurintii waxbaad kaga jirtaan. Waxaad carabka ku dhufatay matalan inaan ku noolnahay wadan Maraykana oo diintii iyo dhaqankii waxyaabihii kala duwan yihiin. Meelo badan oon aqriyey, magaciinu Muqdisho iyo Minnesota keliya maahin. Waxaa ka muuqatay xag jirnimo wax u eg inay ku jireen. Matalan ereyga la isticmaalo wuxuu ahaa sidii recruit oo ah dadka dhalinyarada ah sidii loo dagaalgeyn lahaa oo matalan ama Soomaaliya hadday noqon lahayd. Marka sheekadiinu miyay ku saabsan tahay xag jirnimada iyo ilmaha Soomaaliyeed ee halkan ka tegaya ee u dagaal tegaya matalan Soomaaliya oo kale ama ururka ISIS ku biiraya oo kale? Sheekadiinu marka ku saabsan tahay?
Horta sheekadeena kuma saabsana taas, laakiin waxay ku saabsan tahay sida Soomaalideena haddaan nahay waxaana laga yiraa iyo waxaan nahay. Marka waxaana laga yiraa waxaa ka mid ah ciyaalkeena inta qulquleen ay halkaas kasoo dagaalayaan. Marka proportionka sida ay haddaad u fiiriso dadkeena, waxaa ku jira dad culamaa ku jirta, waxaa ku jirta dad maaragtay professionals ah, oo dad lawyers aan leenahay, dhakhtaraan leenahay. Laakiin sheekadana laga sheego waxa weeye marba meel cusubaan meelaan laga dhaqansiinaya. Mar waxa weeye waxaan nahay dad islaynaya oo dagaalaya maanta dhan, marna waxaan nahay dad baddaas iyo burcad pirates aan nahay, maantana waxaan nahay dadkii maaragtay inta baxaan wadamadaas kusoo qarxiya. Marka intaasoo dhan ma naga runaa? Ma intaas keliya aanan nahay? Sheekadu marka waxay ka hadlayso waxa weeye ma ahan inaan saas nahay. Saas haddiina laga yiraahdo oon telefishinka maalin walba ciyaalka yaryaraa ay ka fiirsanayaan inay ayagii maaragtay yihiin sidaas, siduu qofku dareemayo, qofka Soomaaliga ku nool qurbada oo laga dhigay diintiisii inay tahay wax xun, laga dhigay dadkiisii inay yihiin dad maaragtay oon macquul ahayn, oon nolosha jeclayn, oo iska dagaalay ama soo qarxinay waxaas. Canuga ku dhashay meeshan sidee u arkayaa dadkiisa, sidee u arkayaa diintiisa? Waxaas waxa ka hadlaysa.
Waa gartay. Maalin dhaweyd waxaad joogtay magaalada Minneapolis, meel oo wado weyn oo la xiro oo dad isugu soo baxeen oo barnaamij lagu sameynayay xaafadda Soomaalidu badan tahay Cedar. Meeshaad ka heesaysay, dad Soomaaliyeed baa kugu banaan baxay oo u arkayay barnaamijkan aada wado, sida ka muuqatay hadaladoodii, inuu yahay barnaamij wax qaldan ama magacaan wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed ka sheegaya. Dadweynaha marka kugu banaan baxay barnaamijkana daawanaya, maxaad u sheegaysaa ood ku leedahay barnaamijkani wuu yahay?
Horta qofka waxa looga bartay marka hore aa laga sugaa. Aniga haddii la iiga bartay nin dadkiisa caaya inaan ahay, inta soo istaago miidiyaga yiraahda dadkayga horta waa laga fiican yahay, haddii diintiisa nin cayn jiray aan ahay, waxaa laga waa waan garan karaa qofku inuu is yidhaahdo, "Allah, hadiiba laga hadlayo dadkeena, ninkaas yaan loo dhiibin." Waa laga yaabaa. Laakiin haddii maaragtay laygu yaqaanay qof maaragtay dadkiisa difaaco, diintiisa caynin oo u hadla dadka haddaan ahaay, horta marka hore waxaan islahay maaragtay dadku waxaad ka filanaysaa inay intaas uun ay benefit of the doubt waxay la yiraahdaa inay ku siinayaan. Haddaysan noqon Waxaa mar hore Soomaalida tiraahda, waxay yidhahdeen wax isweydiina maxumee, wax isweydaarsi waa daran. Haddii lay weydii lahaa oo la dhihi lahaa, "Keynaano, maxaad soo wadaa horta marka hore?" Iyadana ma fiicnaan lahayd. Labadiina ma dhicin. Dadku waxay maqleen Keenaan wuxuu ka hadlayaa qurbada, wuxuu ka hadlayaa yaryarkeena, wuxuu ka hadlayaa diinta. Marka wuxuu ka hadlayaa sidii ciyaalkii halkaas aadayay iyo waxyaalaha newskana laga sheego oon runta ahayn. Marka ayay maxay to ma dhibkiibuu ku dari doonaa hadalka? Mana ku dari doonaa, insha Allah, sida aan Ilaahay la qabto hawsha. Laakiin hawsha aan soo wado horta waxaanba ugu talagalay inaan dadka u soo istaago oon iraahdo aan difaacno Dadka, insha Allah.
Waa gartay. Waa soo gabagabeynaa, gabagaba la joogaa. Isla su-aashaasaan.
Recruiter baa i weydiisay maxay ka timid, soo maha? Inaan ku jawaabo.
Magacaas baa jirtay in la yiri markii hore uu lahaa Maxaa loo
Uu ahaan jiray laga bedelay. Anaa ka bedelay magaca. Waana ahaan jiray. Waxa ay kow markuu ahaa magaca, waxaan rabay in waa aragtay programka markuu leeyahay creditka oo soo baxayo oo bilaabanayo, actorada arkaysaa, meesha aan joogna aad arkaysaa, waxaa qormaya magacyaashii. Magaca ugu dambeeya Recruiter buu ahaan lahaa. Waxaan ku tusayey waxa dhibka dadka lagu hayo. Marka buildingka dowladda oo ciyaalka maaragtay xoogaa aada abuse ugu haysa ciyaalka, weliba meesha Minneapolis degan oo Soomaalida, dowladda buildingkooda markuu camerada saas uga hor istaagto ay kusoo qoreysay "The Recruiters", macnaha adinkaa xoogaa maaragtay adinkaa ilmaha saas ka dhigay.
Yani eedaha dad badan ay soo jeedinayaan ee ah dhibaataduba dowladda ka imaanaysa.
Haddana ayagaa ciyaalka u dira. Ciyaal inta soo qabtaan ee crime iyo wax yar inta ku qabtaan ay xaafadda ciyaalka usoo diraan, ay yidhaahdaan kuwaas maaragtay ka dhaadhici inay halkaas iyo Syria iyo dagaal ay aadaan. Marka waxaas dhan horta marka hore waxay ka imaanaysaa ayagu program ay wataan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinay, matalan waxaad tidhi waxaan ahay nin wanaag lagu yaqaanay oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed wanaageeda ka hadla, in wax la weydiiye, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin bahashan lacagta la yidhahdo markay meesha soo gasho qof wax badan baa iska bedeli kara. Barnaamij weyna la sameynayaa oo HBO sameynayo oo lacag fara badan ay ku baxayso. Miyaanay dhici karin in Kaynaan si ummadii magaceedii isagoon dhibaato u geys lahayn haddana inuu fiiriyo lacagtaa faraha badan uu barnaamijkan ka samayn karo, waxyaaba fara badan sidaa qalad ku dhici karo, dadka sidaa u fakeri kara maxaad ku leedahay?
Horta maaragtay, alxamdulilah, waxa human aan nahay, nabigeena maaragtay sal Allahu alayhi wasalam dadka ugu roonaay. Marka inteena kalena dembi waa geli karnaa, laakiin waxaa jira qofka wadaniga horta waxaa jira wax uu dadkiisa si uu weligiis uusan u gadaynin, maaragtay dhiig ay ka timaada taas.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay anigu barnaamijkan waa barnaamij aan uga hadlayo wanaagga Soomaalida ee marna xumaantooda kama hadlayo.
Keliya.
Sidaaba.
Keliyaba.
Okay.
Wanaag keliya.
Waa gartay. Goormuu barnaamijkani soo korayaa hawada oo dadku ay daawan doonaan?
Insha Allah, horta daawashadu waa dambeysaa, wuxuu wax badanoo la duubayo. October aan bilaabeynaa duubidda, insha Allah. Marka yeerkaas dhan waa soconaya duubidda marka Insha Allah.
Duubista. Marka Duubistii sanad bay duubiddu qaadanaysa. Goormaad qorsheynaysid marka inuu hawada soo galo?
Sanadka ku xiga, insha Allah.
Sanadka ku xiga inuu noqdo.
Yaa dhintay, yaa nool, Soomaalida Ilaahay nooga dhigo.
Waqti badan ba waxaan rajeynayaa filinkaasi inuu noqdo filin wax wanaagsan sida aad u tiri ummadda Soomaaliyeed ka sheega.
Insha Allah.
Dabcan dadka laga yaabo inay wax qabaan aragtiyana sidaa u tiriba wax isweydiin.
Wax isweydiin ma xume.
Marka aad baan ku salaamayaa.
Isweydaarsi baa Waa
Dee kulankan ka ballaaran waxaan rajeynayaa fankaagii suugaantaada uga warranana inaan isugu nimaado.
Insha Allah. Waan kusoo noqonaya.
Waatay, aad baa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Kaynaan Warsame, fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah oo igu warramayey magaalada Minneapolis oo aan kala sheekaysanayey filin uu kaga hadlayo Soomaalida qurbaha ku dhaqan, khaasatan kuwa gobolka Minnesota, oo loogu magac daray Muqdisho iyo Minnesota. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waa Mascade oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.